Horta baarlamaanka, horta annaga shacabka annaga wakiilka ah, annaguna waxa socda waa la socona, ishaan ka hayna. Haddaan isha ku hayna, mar hore Puntland qaadan lahayd in waxyaabahaas wareersanoo hadda laga shaqeynayo Xamar ka socda aan qayb ka noqonno. Shacabka annaga mas'uul ka ah, waxaan leenahay habaqinina, walwelinina.
Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame oo loo yaqaano Xildhibaan Cabdiweli Indhaceel waa gudoomiyaha guddiga gaadiidka iyo ganacsiga ee baarlamaanka dowladda Puntland. Kalfadhiga 54aad ayaa maanta furmay oo madaxweynuhu uu hadal jeedinta dastuuriga ka jeediyey. Soo dhowow xildhibaan, hadal jeedinta madaxweynaha dhinacyo badan ay taabanaysay, maxaa idinka baxay ka xildhibaan ahaan, gaar ahaan aragtida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa nooga baxay maanta kulankood kala fadhi dastuuriya weeye. 15-ka bisha in la furmo sanad kasta waa kala fadhi dastuuriya oo xilligan oo kale mar kasta uu furmaaba. Khudbadda madaxweynaha iyo waxaa nooga baxay dee kolley dowladdan hadda cusub iyo meesha u socota iyo qorshaheeda bay nala wadaageen, ayadaana kula xisaabtami doonaa haddii la heedmo. Waxaa kaloo nooga baxay in arrimaha federaalka iyo Puntland oo dowladdu ay xukuumadda go'aan ka qaadatay inay ajendaha golaha ugu jidho oo in laga doodo oo wixii noo saxan iyo wixii naga khaldanba aan ogaano oo ka doodno. Waxaa kaloo muhiim noo ah inaan Soomaali ogeysiino dalkani waa Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho, ayadoo mid hore maqnay mid kaloo maqan cid shaqayn kadha ma jidho. Dastuurka faragelinta lagu hayana oo hadda laga shaqaynayana dadka Puntland wuxuu saameynayaa noloshooda. Qofku wuxuu noloshiisa saameynayana waxa weeye waxaa laga rabaa inuu tala ku yeesho oo asaga wax laga weydiiyo. Aniga hadda u baahda xeerka biyaha Puntland inaan meel marino, waxaa khasab igu ah cid kastoo ay saameyn ku yeelanayso inaan xeerkaa horgeeyo. Marka in qof intuu halkaa wax gasho iskaga shaqaysto wax Soomaaliya heshiis ku tahay kolle ma noqon doona. Waana ka doodi doonaa, ajendaha kala fadhiga golahana uu ku jidhaa.
Waayo, dalka waa Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar keliya, maxaad uga jeedaa? Meeyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale, mise waa ignore garanaysa?
May, dalku sida loo degan yahay Soomaaliya wax u qaybsatay waa sidaas. Sida Soomaaliya wax u qaybsatay waa sidaas. Kismaayo waa lagu daray, waa lagu dari karaa, laakiin sida guud oo magaca guud oo muuqda waa intaas weeye.
Waayahay, arrinta federaalka oo kale ee laysku hayo, dastuur cusub baa federaalku sameeyey. Puntland waxay aaminsantay dastuurkii hore. Baarlamaanka Puntland door noocee buu arrintaa ka ciyaari karaa? Iyo weli mowqifkiisa baarlamaanku ma caddayn oo xilliga xukuumaddu hadashay kalfadhigu waa xirnaa.
May, mowqifka golaha waa caddeynaa, waana ka doodaynaa. Go'aanka golahana insha Allah waa sugaynaa, laakiin annaga lambarun bay noo tahay inaan dooda iyo ajendahaba ku darsanno faragelinta lagu hayo dastuurka federaalka.
Waayo, shacabka Puntland in badan waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u fahamsanayn waxyaabaha la isku hayo. Mar walba federaalka iyo Puntland isku khilaafsan yihiin. Doorka maadaama golihii shacabka idinku aad tihiin oo shacabka wakiillo u tihiin, doorkii baarlamaanku oo ka gaabiyo shacabka Puntland inuu fahamsiiyo waxyaabaha la isku haya baa la leeyahay, maxaad ka dhahaysa?
Horta baarlamaanka, horta annaga shacabka annaga wakiilka ah, annaguna waxa socda waa la socona, ishaan ka hayna. Haddaan isha ku hayna, mar hore Puntland qaadan lahayd in waxyaabahaas wareersanoo hadda laga shaqeynayo Xamar ka socda aan qayb ka noqonno. Shacabka annaga mas'uul ka ah, waxaan leenahay habaqinina, walwelinina.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.